Haddii aad la nooshahay waraabayaal, sida waraabaha loo dhaqmaa. Rooble waxaa loo baahnay inuu u dhaqmo sida waraabaha. It was 4 years, 4 sane oo ka bilaabata maalinta loo dhaariyo iyo oo ku dhamaanaysa 4 years, and then haddii saas ay tahay, marka horta madaxweyne iyo wax la dhahaa ma jiraan. Horta forget it about that one. Number second, waddankan markii uu qas iyo qadalaas oo geliyay ina Farmaajo oo dagaal iyo hub ay gaartay, xoog baa looga qaaday ina Farmaajo doorashada iyo amniga doorashada. Xoog baa looga qaaday, maalin cad baa laga qaaday, lagama toogin. Marka uu la habaabay oo uu qas iyo qadalaas uu abuuray, xoog baa looga qaaday. Soomana cisho karo. Xooggii shala looga qaadaana maantana looga hor istaagaa. Taas horta waa inuu ogaado. Saa darteed waxaan uu soo qoraayo, warqadaha uu soo qoraayo, wax macno leh ma aha. Carabta waxay tidhaahdaa markay arkaan taan oo kale, waxay yidhahdaan: "Alqaafila tamshi waalkilaabu tanbax." Awrtu waa soconaysaa, wax cidda qaylanaysa ka qayliso. Wax ka soo qaadaya male. Inuu hadlay, inuusan hadlin, inuu warqad soo qoro, inuusan soo qorin, haba yaraatee no political value at all. Waa just useless, is empty paper.
Waa tahay. Dhanka kale, warqadan xalay kasoo baxday ee Villa oo adigu hadda aada leedahay wax in laga soo qaado ma mudno, laakiin waxyaabaha ku qornaa waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha waajibaadkii loo igmaday ee ahaa hogaaminta doorashada, heshiiskii 17-ka September, uu hareer maray.
Okay, ra-iisul wasaare horta wixii looga baahnayaan kuu sheega oo xilgaarsiinta aan wixii looga baahnayaan kuu sheega. Nin generaal oo hogaaminaya ciidamada Soviet Unionka ama Russia dagaalkii labaad ayaa mahmaha cajiibow leh. Mahmahadiisu waxay tahay, wuxuu leeyahay: "Haddii aad la nooshahay waraabayaal, sida waraabaha loo dhaqmaa." Rooble waxaa loo baahnay inuu u dhaqmo sida waraabaha. He's a very soft and nice guy. Nice guy ama soft person waxaad ahaan kartaa marka dadka aad siyaasadda aad gameka kula jirto ay yihiin nice guys. Haddii aad trouble makers, aggressive people, merciless, zero sum game haddaad siyaasadda kula jirtid, you have to act according to the environment oo aad noqotid aggressive. Marka waxaa loo baahan yahay ninkaas oo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah, Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed maalin cad ayay inay Farmaajo ka soo qaadeen, gacantiisa la geliyey. Waa inuu si nolol ku jirto waa inuu shaqada u qabto. Ciddii ka hor timaadana xooggii shalay gacantuu geliyey allahayaha soo sheego.